Bismillaah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay qoys boqortooyo. Qoyskani waxay ahaayeen qoys boqortooyo ah kaasoo ku nool qasri aad u weyn. Qoyska wuxuu ka koobanaa boqor iyo boqoradiisa. Boqoradiisa ayaa dhowaan u sheegtay inuu kusoo biiri doono ilmo. Hadalkii aad ayuu ugu farxay boqorka. Maalmo ka bacdina boqoradii waxay dhashay cunug, cunugina wuxuu noqday inan. Sidoo kaleeta boqorka aad ayuu ugu farxay inuu kusoo biirtay boqortooyada gabar. Laakiinse farxadda ayaga ku guda jiraan waxaa u imaada boqorka waardiyaha qasriga, kaasoo la hadlay oo yidhi, bannaanka hortiisa waxaa yaalo arrin boqorow, intaynaan kugu sheegano ma rabo ee soo baxi soo raac. Boqorka ayaa wuxuu yidhi xaaskiisii, waan kuu soo noqonayaa, yara sug. Boqorka iyo ninkii waardiyaha ahaa qasriga waxay isla yimaadeen bannaanka, wuxuuna tusay ninkii waardiyaha ahaa bannaanka inuu yaalo ilmo yari, kaasoo la garanaynin qofka soo dhigay. Boqorka wuxuu yidhi, dhib ma lahan taasi, ilmahan yar qof haysta hadduusan jirin annaga ayaa haysanayna oo wuxuu ka mid noqonayaa boqortooyada. Boqorkii cunug yar ayuu soo qaaday, wuxuu ugula imaaday xaaskiisa, wuxuuna yidhi, ilmahan hadda kadib aniga ayuu nagu biiri doonaa oo wuxuu noqon doonaa qoys boqortooyo ah. Xaaskii boqorka way ka aqbashay iyadana, sababtoo ah fursad kalete maysan banaaneyn. Xaaska boqorka waxay ahayd mid aad u qalbi wanaagsan, labada ilmana isku si ayay u korisay, halkase cunugta gabadha yari oo bannaanka loogu keenay ahayd mid aad u dhib badan, aad u ooyin badan labadooda, laakiinse si xaq ah ayay u korisay labadooda. Labadooduna waxay iskaga maseeri jireen si zaa'id ah, sida inay yihiin mataana. Muddo kadib ilmihii way weynaadeen, waxayna kala noqdeen laba gabar oo aad u qurux badan. Laakiinse mid ayaa waxay noqotay mid aad u qurux badan, taasoo ah boqorkii boqoradda gabadhooda. Midii kale ee bannaanka ka soo heleen waxay noqotay mid aad u fool xun, taasoo soo jiidasho lahayn. Laakiinse sidii yaraanteeda ay ahayd, waxay ahayd mid aad ugu maseerta gabadha boqorka. Laakiin iyadu maynan ogeyn inay tahay gabadhaani midda laga dhalay gurigan, oo sirtaasi waa laga qariyey. Markaasaa walaasheed waxay tiri, kaali la dheel abaayo, dheeshaada ayaan u baahanahay. Hooyada ayaa waxay tiri, aniga waan iga sii tegayaa. Laakiin midii kale ayaa waxay ugu jawaabtay, maya, waxaad ila dheelaysid ma lahan, mana jecli aniga dheeshaada. Markaasaa waxay tiri, waayahay, banoonigaan ka waran. Markaasee aad intay u xanaaqday ayaa waxay tiri, iga dhaaf, anigu dheeshaada ma jecli. Markaasee keligeed waxay iska samaysatay dheel oo aad waxay u jecleed dheesha boqortooyada laga dheelo, taasoo ah hiddaha iyo dhaqankooda iyaga. Markaase aad intay ugu soo dhawaatay waxay tiri, walaashay aad baan u jeclahay dheeshaani, may bari karaysaa? Markaase waxay tiri, wax dhan maysan u jawaabin iyada. Kolkaase aad intay u murugootay ay ka tagtay. Markii labaad ayaa u soo noqotay ayadoo keligeeda dheesha iska baranaysa. Markaase waxay tiri, abbaay, waxaan kuu keenay cunno, cunnada adiga ayaa kula talagalay ee hoo cun. Markaase waxay tiri, anigu waan garanayaa waxaad iga sasabanayso, si fiican ayaan anigu ula socdaa, iga daa waxaani, waan ogahay. Markaase waxay tiri, waayahey, waad ii jeedaaye ee maad i bartid. Markaase waxay tiri, soo soco, soo istaag, waan ku barayaa, ila soco, si fiicanna igula keen. Markaasay walaasheedii bartay oo niyaddeeda iyo qalbigeeda aad ugu jilcay. Dhanka kale, qoyska boqorka waxaa soo booqday boqor kaleete, kaasoo isagana leh qasri aad u ballaaran. Markaasuu soo dhaweeyey boqorkii, wuxuu yidhi, soo dhawow boqorow, kuna soo dhawow qasrigayaga oo aad u fadhiiso. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta waad isoo siyaaratay, maxaa jira ii sheeg. Boqorkii kale ayaa wuxuu yidhi, wax kale maanan u imaan innaga, waxaan u imaanay gabadhaada aad ku quruxda badan oo waxaan la jeclaaday wiilkayaga. Wiilkiisii ayuu u wacay. Markaasuu boqorkii aad u arkay wiilkiisa, kaasoo ah mid aad u qurux badan. Labadii gabdho waxay ahaayeen kuwo isbaraya dheesha, laakiin hooyadii ayaa u timaaday. Waxay tiri, maanta arrin farxad leh ayaan idiin wadaa labadiina, miyaad garanaysaan? Markaasay gabdhihii aad u farxeen, waxay yidhaahdeen, maxay tahay, inoo sheeg hooyo. Markaase waxay tiri, waxaa lasoo doontay walaashaayada, taasoo soo doontay qoys boqorka ah, kaasoo wiil aad u qurux badan ah.
Gabadhii aad ayay ugu faraxday hadalka hooyadeed ee u sheegtay iyada, laakiinse gabadhii kaleete aad ayay ugu murugootay walaasheeda soo doonashada la soo doontay. Markaasi hooyadeed waxay ugu wacday naago qurxiya kaasoo habeeya gabadha maadaama ay tahay iyada dhowaan caruusad. Gabadhii markii la qurxinayay walaasheedna aad ayay u murugootay, bannaanka ayay timaatay, ficil ayay qaaday, aad ayay ugu xumaatay. Markaasaa iyadoo aad u xumaanayso, aad ugu fikirayso arrinta, ayaa meeshii waxaa soo istaagtay naag, naagtaas oo ka tirsaneyd naagihii qurxinayay gabadha. Markaasee waxay tiri, haye, anigu waan garanayaa waxaad meeshaan keligaagu fadhiso oo meesha ayaan kaa arkayay, waana ku caawin karayaa waa haddii aad wax ii samayso. Markaas iyadoo xanaaqsan waxay ku tiri, maxaad igu caawin karaysaa aniga? Ii sheeg adigu. Markaase waxay tiri, haddii aad lacag i siiso waxaan kuu hayaa biyo taasoo wejiga ka beddelaya walaashaada oo adiga aad noqonaysid. Deeta hadalkii aad ayay ugu qanacday gabadhii, waxay soo qaaday lacag aad u badan waxayna siisay naagtii. Markaasay naagtii aad u faraxday markii aragtay lacagta, waxay tiri, biyahan qaad walaashaasi, deetana wejigaaga wuxuu korayaa wejigaaga, wejigeedana adiga ayaa qaadanaya oo sidaas ayaad ku guursanaysaa boqorka aadka quruxda badan. Walaasheedii ayaa u timaaday ayadoo iska dhigayso mid aad ugu faraxsan guurkeeda. Markaasay la hadashay waxaana tiri, walaashayey waa daashay, hoo biyahan cab si aad ugu nasatid. Markaasay qabsatay biyihii, deetana ay cabtay. Markii ay saas u cabtay, wejigeeda dhammaan way isbedeshay oo waxay noqotay walaasheeda. Markaasay aad u murugootay markay aragtay wejigeedii oo walaasheeda ku wareegay. Markaasay aad intay u xanaaqday ayay la hadashay, waxay tiri, maxaad i siisay, maxaadna samaysay walaashayey? Markaasay aad intay u xanaaqday iskala qaban weysay ayay aad u qaylo dhaamisay si ay u maqasho. Markaasay waxay tiri, waxba haadan wicin, dadka kalena ha wicin, adigu aniga ayaad noqotay, foolxumadeeda ayaad qaadatay. Markaasay dhulku kala gantay walaasheedii si naxariis darro ah. Deetana waxaa soo galay guriga hooyadii, taasoo ay is oonsiisay markay aragtay hooyadii. Waxay tiri, hooyo, gabadhaani waxay ka xun tahay aniga arooskayga oo waxay rabtaa inay faduuliso, taasoo iska dhigayso walaasheeda. Walaasha ayaa waxay tiri, hooyo, waa beenteeda, anigu tan miihi, biyo ay siisay ayaa sida tan ku noqday. Hooyadii ayaa aad u xanaaqday, waxay tiri, gabar aad u tarbiya xun ayaa tahay, sida tan ma kuu malaynaynin walaashaayada inaad sida tan ku samaynaysid. Gabadhii aad ayay u murugtay cuqubada ku dhacday darteeda ee walaasheeda ay u geysatay, ayadoo iska fadhiso arrintii ka murugayso. Boqorka ayaa wuxuu soo siyaarinayaa gabadha, deetana waxaa isku dhuumisay meesha qasriga gudaha. Kolkaasaa hooyadii gabadhii soo fadhiisisay, waxay tiri, waxaad la kulmaysaa boqorka. Wiilkii boqorka ahaa ayay soo dhaweysay, markaasuu aad ugu mahadceliyey hooyadii. Wuxuu yidhi, hooyo aad u wanaagsan ayaa adigu tahay. Markaase waxay tiri, waayahay, anigu waan iska siin tegayaa, sheekaysta oo waqtigiina qaata. Hooyadii ayaa waxay ku tiri, haddii aad aragto walaashaa ii soo wac aniga. Gabadhii ayadoo aad u faraxsan sababtoo ah maanta waxay la kulantay boqorkii wiilka, kaasoo ah mid aad u qurux badan. Hadalkii way kari weysay, keliya indho bas ayay ka deeqday. Sidoo kaleeta boqorka aad ayuu ugu farxay gabadhani quruxda badan dhowaan inay noqonayso isaga xaaskiisa. Markaasuu arrimaheeda iyo axwaasheeda weydiinayay, siduu u weydiinayay iyadiina ugu jawaabaysay ayaa deeta meeshii waxaa ka soo muuqday gabadhii la dulmiyey, taasoo ay dulmisay walaashayda oo meesha ay keliya ayay ku dhumatay. Intii aad u soo baxday soo booday ayay qabatay, waxay dhul ku kala tuurtay. Markaasee waxay tiri intii aad u qaylisay, sheeg haddii kaleeto biyahan ayaan ku cabsiinayaa waxaad igu samaysay. Markaasee waxay tiri, waan ku baryayaa biyahan ay siinin, waxa aan sameeyey waan kuu sheegayaa, waxaa ka dambeysay naagtii xumeed. Markaasaa naagtii lasoo qabtay, kolkaasay tiri, tan ayaa ka dambeysay filinkaani oo waxaan dhan iyada ayaa samaysay. Naagtii ayaa waxay tiri, boqorow iska kay cafi. Boqorka baa wuxuu yidhi, cafiskeyga wuxuu ku jiraa waa inaan gabadhan sidoodii hore aad ku soo celisaa. Markaasee waxay tiri, waa kanaa, waa biyahaneeti oo biyahan ayaan siiyey. Deeta haddii labadood mid ka mida biyahan cabto waxay soo noqonaysaa sideedii hore.
Markaasaa gabadhii la siiyey biyihii, waxayna noqotay durba sideedii horeete. Markaasaa gabadhii kale aad u faraxday oo waxay noqotay iyadii. Markaasaaba dhammaan dadkii oo idil aad ugu naxeen. Boqorka ayaa wuxuu yidhi, maxaa sidatan ugu samaysay? Waan ku ciqaabayaa gabaryahay. Markaasee waxay tiri, isakii cafi walaashayay aniga. Markaasee walaasheedii aad u cafisay, waxay tiri, waan ku cafiyey anigu, adigu waxaa tahay walaashayay. Deeta maalintii dambe waxaa dhacay arooskoodii. Dhammaan waxay noqdeen qoyska kuwa aad u faraaxid badan. Gabadhii wiilkii boqorka ahaa sida taas ayay isu guursadeen. Walaasheedii dhammaan waxay noqdeen kuwa ciyaaraya, farxad iyo waqti wada qaadanaya. Labadii gabdhana waxay isku baxayeen labadii ciyaaro ay soo bareen iyaga. Gabadhii kalena waxay noqotay mid daacad ah oo qalbi wanaagsan. Sheekadeena maanta bartaas ayay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.